Macaan.
Macaan.
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko, soo ma?
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Maamaada Soomaalida ayuu isna bartay. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan aanu galabta ku casariyeynaynaa waa magaalada Hargeysa. Waxay la fadhiya Christian oo ah macalin, sidoo kalena barnaamij soo saare u dhashay waddanka Maraykanka. Christian waxaa kuma wareysan doonaa af Ingiriisi, waxaanu ku wareysan doonaa af Soomaali. Wuxuu yimi Somaliland, sidee buu u bartay af Soomaaliga? Somaliland intii uu joogay muxuu ku arkay? Su-aalaha iyo qaar kale ayaanu weydiin doonaa. Christian, marka hore kusoo dhawow pageka Xasan Galaydh. Taariikhdaadoo kooban bal nooga waran.
Okay. Waxaan ahay macalin af Ingiriis. Waxaan ku dhashay dalka America, gobolka Minnesota. Markii aan joogo gobolka Minnesota, af Ingiriis waxaan degayaa ciyaalka Somali. Laakiin in badan waxaa safar gelinaya dalka Kenya baan tegay, xaafadda Eastleigh waan joogi jiray 2 bilood. Meeshaas af Ingiriis waxa u barayay qaxootida Somali. Djiboutina in badan waan tegay, lix jeer waa umaleynaya. Yeah. IGAD waa ka shaqeyn jiray 2015-kii. Dalka Ethiopia baan tegay sidoo kale. Qabri Baya waxaan bilaabay barnaamij solar ah, korontada solar.
Qabri Bayax.
Qabri Bayax.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, ee Ethiopia.
Ethiopia.
Laakiin ardaydeeda ee gobolka Minnesota waxay ka soo jeedaan Qabri Bayax.
Qabri Bayax.
50% oo umaleynaya. Kii kale waxay ka imanayaan Kenya. Markii aan tegay Djibouti 2014-kii iyo 2015-kii, waxaan imid Hargeysa ya hal asbuuc, waa iska fasaxay. Iminkana macalin baan ahay, laakiin waxaan ka shaqeynayaa barnaamijka Isora ee Horn Cable TV. Waxaan kaasii shaqeynayaa barnaamijkaas iminka.
Maxaad diiradda ku saartaa barnaamijkaasi Ila Soco ama Follow Me?
Ka hor waxaan ka hadlay nolosheeda bisha 10aad ilaa iminka waxaan iska hadlay, laakiin iminka Hargeysa baan apartment baan helay. Waxaa bedli doonaa mawduuca barnaamijkayga. Diiradda baan saarayaa faa'iidada ee ku taalo magaalada Hargeysa iyo Geeska Afrika, Somaliland, dhaqaalaha iyo ganacsiga waa ka hadli rabaa.
Ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland ayaad ka hadlaysaa oo Hargeysa. Intii aad Somaliland joogtay, maxaad ku aragtay fursado Somaliland laga faa'iidi karo? Maxaad fursado ku opportunities?
Fursadda ganacsiga wax badan waa la samayn karaa meeshan. Weli shirkadda fiican sida Dahabshiil, Zaad, Taj iyo adeega sida Daweye, Safar. So wax badan waa la samayn karaa meeshan, wax ku cusub waa la samayn karaa. Waxaan ka hadli rabaa warshadaha solarka, sababtoo dukaamo solar badan baan arkay. Waxaan ka hadli rabaa korontada solarka iyo korontada oo kale warshadaas. Waxaan ka hadli rabaa soo saarista iyo xoojinta soo saarista ee Somaliland. Waxaana ka hadli rabaa adeega lacagta, adeega professional sida engineer, sida dadka sameynayaan appka telefoonka. Laakiin meeshan waa iska faa'iidaysan karaa oo malaynayaa. Wax waa ku sheegaya. Ani dadka Somali 10 sano yaa muddada 10 sano waa dhex galay dadka Soomaalida. Dhaqanka si fiican waa fahmi karaa. Waa kasi baran karaa, laakiin waa fahmaya. Ya bisha 10aad markii aan gaaday Hargeysa ilaa maanta waxba malayaabo. Laakiin waa waxa kaas waxaan u imid Hargeysa iyo Somaliland. Ya dhaqanka waxaan weli waxaan haystaa macawis.
Macawis.
Sida loo xiro waa garanaya ama kan, yeah.
Macawis Ah, habeenkiina lagu seexdo laguna xaragooda.
Laakiin dadka Amerika go Weli yeah.
Go' ma haysataa isiga go' halkan la saaran Weli ma
Yeah, mar hore hangool sidoo kale waa haysan jiray.
Hangool, Hangool, ah.
Laakiin ya shandadeeda ma gelin karin, ma geli karin.
Maad gelin karin hangoolkii.
May Yeah. Laakiin dadka Amerika markay ka fikirayaan Somalia, Somaliland, Ethiopia, Africa, waxay ka fikirayaan saboolnimo iyo baahi iyo wax sidaas, laakiin fekerka waa khalad. Waxaan arkaa ganacsiga, dhaqaalaha iyo waxaan arkaa awood. Iyaga way khaldamayaan markay ka fikirayaan saboolnimo. Meeshan waa meel fiican. Waxaan arkaa dahab. Markii aan oranayo dahab waa sarbeeb.
Waa sarbeeb.
Birta dahab waxba igama gelin, laakiin wax fiican waa sarbeeb. I see something gold waa af Ingiriis, laakiin meeshan waa iska faa'iidaysan karaa. Laakiin waxaan arkay guulka ee weli idin hesheen, waa idin hesheen weli guulka.
Guul, success.
Guul, yeah, success.
Ah, success.
Guulkana ee idin heli doontaan waa arki karaa haddii aan joogo, haddii ama hadda meel kale aan joogo, waa guulaysanaysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Af Soomaaliga intii aad baranaysay, af Ingiriisidii waa taqaanaa, waad u dhalatay, af Soomaaliga intii aad baranaysay waxyaabaha cajaa'ibka aad ku aragtay maxaa ka mid ah yani?
Yeah, af Soomaaliga waa cajiib, waa adag, laakiin waa cajiib. Waxaan jeclahay ereyada af Soomaali ku jira ee ku jiraan ee af Ingiriis ma jirin, sida so, s o o. Marmarna ereyga af Soomaali ma garanayo, laakiin conjunction iyo preposition, ka iyo ku, toos looma turjumi karo. Iyo wax ereyada marmar way qosol badan yihiin, sida af Ingiriiska desert, lama degaanka.
Lama deegaanka.
Ya, meeshaas kuma noolaan karo.
Saxraa. Ma noolaan karo.
La, ya, xagee degan tahay? Ah, meeshaas waa deganaya, lama degaanka.
Lama degaan.
Yeah, you can't live there waa turjumaya. Iyo marka af ku cusub waa la baranaya, siyaabo ku cusub waa loo fikiraya. And laakiin markay kala duwan yihiin, kala duwanaanshaha fikirka wuu weyn yahay. So, af Ingiriis ilaa af Faransiis waa yar, wuu yar yahay kala duwanaanshaha. Af Somali af Ingiriis af Somali weyn yahay.
Af Soomaaliga weyn.
Kala duwanaanshaha.
Ah, kala duwanaanshaha.
Laakiin waa siyaabo ku cusub waa fikiri karaa sababtoo ah af Soomaali aan bartay.
Af Soomaaliga
Iyo af Soomaali waan baranaya, kasi baranaya.
Saaxiibkay Christian, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow Hargeysa, nabadda iyo waddan barwaaqa. Kan maxaa u taqaanaa?
Ah, shaah.
Shaah.
Shaah Soomaali. Waa macaan.
Waa macaan.
Ah, rag waa shaah, dumarna waa sheeko, soo ma?
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Maahmaahda Soomaalida ayuu isna bartay. Aad iyo aad baad.